Bal ka waran haddii dhakhtarkii aad daaweynta ugu timid adigoo bukaan ah asagu uu kuu geysto dhaawacyo, micnaha haddii uu feer kula dhaca, ka waran? Dhacdo si weyn hadalhayn u dhalisay ayaa shalay waxa ay ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Shimla ee dalka Hindiya, kadib markii dhakhtarku uu si xun u garaacay bukaan ugu yimid xaalad caafimaad, markaas oo laga hayay sambabada asagoo ka cabanayay neef qabatin. Laakiin waxaa xiise leh, bukaanku waxa uu kala kulmay dhakhtarka kadib hadal dhex maray oo muran ahaa. Warbaahinta Hindiya ayaa warisay in bukaanka oo lagu magacaabo Arjun Singh uu ka carooday ereyo uu adeegsaday dhakhtarka, kuwaas oo uu bukaanku u arkay inay ahaayeen meel ka dhac sharaftiisa iyo ixtiraam darro intaba. Bukaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray dhanka sanka, waxaana isla markiiba loo fidiyey daryeel caafimaad. Maamulka isbitaalka ayaa qaaday tallaabo degdeg ah, iyagoo si ku meel gaar ah shaqada uga joojiyay dhakhtarka eedeysan si loo sugo natiijada baaritaanka socda. Mas-uuliyiinta isbitaalka iyo kuwa ammaanka ayaa sheegay inay baaritaan rasmi ah uu socdo, ayna qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga marka xaqiiqooyinka la caddeeyo. Dhacdadan ayaa hadalhayn ballaaran dhalisay oo ku saabsan anshaxa shaqaalaha caafimaadka iyo muhiimadda ay leedahay in bukaanka loola dhaqmo si ixtiraam leh. Dalka Hindiya ayaa waxaa caafimaad u aadaa Soomaali fara badan, iyagoo qaarkood ay cabasho ka qabaan macaamilka goobaha caafimaadka inta ay ku sugan yihiin waddankaas. Haddaba daawade, maxay noqon lahayd falcelintaada haddii dhakhtarkii aad bukaanka u ahayd uu asagu dhibaato kale kuu geysto?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.